Kulankan oo ujeedadiisu ahayd si ay iskaga kaashan lahaayeen deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ka hortagga iyo dhoofinta ka ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta, siba xayawaanka loo yaqaano haramacadka. Furitaanka shirkan waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, wasiirka xafiiska deegaanka, kaymaha iyo isbeddelka cimilada ee deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo dhinaca Somaliland shirkan ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, guddoomiyaasha gobolada Maroodi Jeex, Gabiley, Awdal iyo Salal. Shirkan waxaa kaloo qayb ka ahaa hay'adaha u ololaya ilaalinta duurjoogta. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Ibraahim Cismaan oo shirkani furay ayaa sheegay inay muhiim tahay in kulanada noocan oo kale ay muhiim yihiin, isla markaana ay deegaanka Soomaalida sii adkeyn doonaan wax ka qabashada ka ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta. Xasan Faarax, wasiirka xafiiska deegaanka iyo kaymaha isbeddelka cimilada ee deegaanka Soomaalida, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland Cabdinaasir Axmed Xirsi ayaa si qoto dheer u faahfaahiyey shirkan iyo halka uu salka ku hayo.
Saad la socotaan, maanta waxaa halkan lagu furay ama ka socda shir loogu talagalay sidii looga hortegi lahaa ka ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta, khaasatan cheetahga. Saa la socotaan, duurjoogtu waa khayraadka dabiiciga ee dalkanu leeyahay ama wadamadani deriska iyo guud ahaan caalamkubu leeyahay. Khayraadka dabiiciga ee waddanku leeyahay waxaa ka mas'uula waa shacabka iyo dowladda ayaa mas'uulka. Shacabka iyo dowladdii oo aan ogolaan ama aan ogeyn ayaa waxaa dhacaysa in networkyo ama shabakado isku xidhan oo si kontrabana oo si sharci darraa uga ganacsanaya, islamarkaana intay qaadaan, maxaa la yidhaahdaa, khayraadkii dabiiciga ahaa ama duurjoogtii ayaa waxay geynayaan. Ka ganacsigani markaa sharci darrada ee wildlifeka ayaa ah mid xuduudaha ka gudba oo deegaankeenna intuu dhaafo ayuu waddamada kale deriska galaa, waddamada deriska ka soo heer caalami buu gaadhaa. Waxaa markaa muhiim noqota si looga hortago in, maxaa la yidhahdaa, laga qabto, in laga wada hadlo dhammaan deegaanada deriska inala ah ama waddamada deriska inala ah dalkeennan. Iyadoo taa la eegayana, waxaa maanta halkan aan isugu nimid dowladda deegaanka Soomaalida iyo Somaliland oo ka wada hadlaya markaa xaaladdaas sidii aan uga hortegi lahayn.
Waxaan maanta halkan wafdi aan hogaaminayo oo ka yimi Jamhuuriyadda Somaliland, wafdigaasoo ka kooban barsaabo, ciidan immigration iyo booliis, cadaalad, bahda cadaaladda, isuduwayaal, directors. Aanu kaga soo qayb galnay shir ka dhacay magaalada Jigjiga, shirkaas oo runtii lagaga doodayey lagagana wada hadli doono sidii laysaga kaashan lahaa, iskaashi buuxana ay uga samayn lahaayeen dowladda Etoobiya, gaar ahaan dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo dowladda Somaliland, sidii looga hortegi lahaa ka ganacsiga ugaarsiga sharci darrada ah, khaasatan xayawaanka loo yaqaano jiitaha ama harimcadka, oo dunidu isla qirtay inuu yahay xayawaan ka sii dabargo'aya dunida, dhul geygeennan aynu degno na aad iyo aad runtii ugu badan, dhibaato badanna lagu hayo beryahan dambe. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, ugu horey madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka deegaanka, oo runtii ilaa shalayto si aad iyo aad u qiimo badan karaamo le noo soo dhoweeyey.
Intii uu shirkan socday waxaa halkaasi lagu soo bandhigay qaababka ugu habboon ee lagu hortagi karo ka ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta. Shirkan ayaa la filayaa inuu wax weyn ka tari doono ka ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta. Cabdiraxmaan Bux, Horn Cable TV, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.